Iskuulka sare ee Al Amiin ayaa ka mid ah iskuulaadka ku yaala xeryaha Dhadhaab ee ay ardadiisu kaalimaha hore ka galeen imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalkan Kenya. Markii la shaaciyey natiijada ayaa maamulka iyo ardadii guulaha ka gaartay imtixaanka qaarkood ay isugu yimaadeen iskuulka, waxaana natiijada ay heleen ardayda Al Amiin faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee iskuulka Al Amiin, Axmed Cabdi Maxamed, iyo maamulaha qeybta dugsiga sare ee iskuulka Al Amiin, Maxamed Cabdi Maleele.
Haddii aan faahfaahiyo, B+ wuxuu ahaa hal cunug waxa keenay, 12 cunug waxay keeneen B plain, 17 cunug waxay keeneen B-, 23 cunug waxay keeneen C+, shan cunug waxay keentay C plain, labana waxay keentay C-. Markaan raadinay iskuulka mean gradeka ama isku celceliska ardayda, iskuulka wuxuu keenay C+ oo ah 52 dhibcood. Sanadkan waxaa alxamdulilaahi ah in aan u diri doono WUSC ama scholarship waxbarashada dheeraadka ah ee Canada 14 cunug oo gabdhood iyo hal wiil oo male ah. 15-kaasayta ayaan u diraynaa WUSC. Ilaah ayaa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya waalidiintan soo garab istaagay in halkan aan gaarno, macalimiinta sida baaxadda leh u shaqeeyey iyo ardayda dadaalkoodii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Juhdi iyo dadaal dheer ay sameeyeen macalimiinta, ardayda, waalidiinta ayay nagu suurtogelisay inaan natiijadan maanta aan la qaybsanno caalamka intiisa kale. Waxaa intaa dheer, waxaa aad farxad noogu ah in 72 cunug imtixaanka inoo sameeyeen, 52 ka mid ah ee jaamacadda caalamka ka qaybgelahayaan ama si guudbo jaamacadda waddanka, sababtoo entry point for universityga waxaa waayo C+. Ugu yaraan 52 cunug ayaa waxay keenteen C+ ka sare dhibcaha iyaga ah. Alxamdulillah, aad baan faraxsanay, waana wax Ilaahay maadiisa.
Qaar ka tirsan ardadii guulaysatay oo warbaahinta la hadlay ayaa iyana ka hadlay dareenkooda ku aadan natiijooyinka ay heleen.
Magacayga waa Stail Axmed Xasan oo dhigata Al Amiin Secondary School. Alxamdulilah, marka ugu horeysa Ilaaha u mahadnaqaya, marka labaadna macalimiinta, waalidiinteeda, marka saddexaadna macalimiinteeda oo heerkan maanta aan taaganayna soo gaarsiiyey. Aniga maanta waxaan keenay B plain ayaan ka keenay natiijada qaranka ee KCSE examinationka oo maanta soo baxday. B plain ayaan haystaa. Waxaanan u mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba macalimiinteena na soo garab qabatay oo maanta natiijadan aan haysano na soo gaarsiisay inaan keenno.
Maxaa la yidhaha ani Tamaan Maxamed Deeq. Waxaan joogaa Xagadheera, kambiga Dhadhaab, refugee camp. Waxaan inta uga mahad celinayaa dhammaan macalimiinteeda waxay soo bartay, waalidiinteyda iyo dhammaan asxaabteyda wax isla soo baranay. Waxaan idin leeyahay thank you. Marka xigta, iskuulka horta hadda aan ka bogay waxaa la Alaamiin Secondary School. Waa markii labaad oo iskuulka imtixaanka laga suubinayo qaranka. Maasha Allah, marka horena way baaseen, haddana alxamdulilah inta trip hore ay gaareen in ka badana hadda gaarnay. Maasha Allah, ana hadda markska aa keena waa B plain gradekaas. Waan uga mahad celinayaa macalimiinteeda soo garab qabteen iyo dhammaan waalidiinteyda iyo asxaabteyda dhammaan.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.